Marka waa inaad dishaan, inaad dishaan nin walowba kaaga oo reer Ilaahay abuurtay oo maskax meel la fadhiistay oo idinku isticmaalaya inaa eryataan maaha, kala soo diray dila. Iminka waad arkaysee, niman baa Qorlugud ka hadlay, niman baa Wadaabagoo ka hadlay, niman baa Beledhi ka hadlay. Ina Biixi baa la iska eedaynaya, ina Biixi yaa la iska eedaynaya. Arrimaha gudaha yaa haysta, yaa la isticmaalaya, waxa la isugu sheekaynaya. Markaa 7dii sannadood een Habar Awal daba joogay, Habar Awal waa ismaaro, dee qurunku way ku jirtaa, iyadaa xagga hoose ka wada tareenka. Laakiinse ninkan lagugu soo tareemaynayo inaad gubto soo maaha, ololiso, dabeeta adiga koranku isu tagtaan. Koranku intuu sanduuq soo qaato guryaheenna ma keenayadi. Yaa keenaya? Cali Mare Calihan baa keenaya. Yaa keenaya? Ina Xinif baa keenaya. Yaa keenaya? Sac Muraad baa keenaya. Yaa keenaya? Ina Sharabaad baa keenaya. Yaa keenaya? Ina Gaafaadhi baa keenaya. Yaa keenaya? Waxaa ina Kayra Barasaabkaa baa keenaya Sanaag. Yaa loo sheekeynaya markaa? Mayna Biixi baynoo yimi sanduuqa sitay mise Habar Jeclaa sidatay? War waxaan isugu sheekaynaynaa, ma Habar Walba intay sanduuqya soo kacay qaaday Burco keentay? Maya weeye jawaabta. Ina Sulub baa sida, oo ina Kaahin baa sida, oo Barasaabkaa sida, oo barasaab ku-xigeenkaa sida. Maxaa beenta loogu sheegaya marka aan isku sheegayna? Waa in nin walowba daalinkaaga aad dishaa si aad dulmiga ninka wada aad u disho. Kanaa ka xun. Carabta waxay tidhahdaa, intaadan horta duluc u tegin muwaladka dil ba iska dhalay. War intaadan horta koran u tegin, baastarkan ka soo horreeya adigaa dil. Wuxuu doonayaa inuu ku dhex noolaado ururada, xisbiyada, komishinka, maxkamadda iyo shacabka dhexdooda oo iska fadhiyo, canshuurtiina gurto. Ma waxaa garan laadiin? War adeerow, ninkani waa expire, ninka u kordheyna waa expire, maxkamaddu waa expire, komishinku waa expire. Nimankii qurahaa ee mandate-ka ku fadhiyey ee baarlamaankaana shaqadoodii inankaa yara maxkamadda expire kaaba ku shaqaysanaya. Inaad tidhaahdaa annaga degme aanu degno iyo degaan aanu leenahay laga qaadi maayo canshuur, ma intaasaad garan weyde? Ma intaasaad garan weyde? Wala waxay isugu sheekaynaysaan doorasho aa u ku fadhidaan waa markii 160aad aan idinku soo celiyo. Doorasho aa koran ka sitaan, koran waxaa ka sugtaan laba gumucle aa kala hortagtaan. Guriga maxkamadda waa gubaysaa, oo guriga guurtida waa gubaysaa, oo guriga baarlamaanka waa gubaysaa, oo madaxtooyada waa gubaysaan. Waa shacabkaana nagula hadlaya. Waa haddaad doonaysaan inaad bini'aadamnimo iyo dal iyo dad aad noqotaan baan anigu idiin sheegaya. Anigu waxaan la hadlayaa nimanka beesha dhexe. Haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan jira oo jooga, ina Biixi iyo meesha uu fadhiyo waa ololinaysaa, Yuhuud iyo meeshuu joogo waa ololinaysaa, inankan yaree meesha fadhiya ee maxkamadda meesha joogo, meeshan commissionka lagu ururiyo waa gubaysaa. Dad Ilaahay abuurtay iska dhiga oo islaam, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Haddii se aad nadhaacisaan, halkaasaa wadku idinku soo gelaya, idinkoo cabaadaya, idinka oo cabaadaya yaa halkaa wadku idinku soo gelaya. Waa inaad iska qaadaan heeryada gumaysiga, waayo ninkani wax kale oo yaqaano professional ka yahay ma jirto. Qabyaaladda, qof qofka dabararka, wax maxaan idhahdaa, tuugada, beenta, munaafaqadda waa professional. Nin ku gaarayaa ma jiro. Waxbuu dhigayaa, inta tii ku mashquulsantihiin ayuu haddana wax kale sii abuurayaa. Taa marka uu ka soo dhammaataan haddana mid kale gelaysa, haddana mid kale baa gelaysa. Saasuu doonaya inuu ku fadhiyo, dabadeeto dameer farow ka dhaxlo meesha. Dameer farow ayaa doonaya inuu ka dhaxlo. Idinka idin taalla, idinka ayay idin taallaa. Marka haddaynu ikhyaali iyo been isugu sheekayno, dee nolosha beenta ma kama shaqayso nolol. Xaqiiqada ayay nolosha ku shaqaysaa. Xaqiiqadiina waxa weeye heeryadan gumaysiga iska rogtaan mooyaane, wallahi inaa Ilahay idinka rogin, idinkoo idinku iska rogan mooyaane. Idinka oo ficil la yimaada oo goob kasta oo ina Biixin maamulkiisa ka shaqeeya ololiya, markaasa dad noqonaysa. Kana bilaaba magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa ay isu yeedho, waa inay isu yeedhaa.
Waa haddaad doonaysaan bilceen, haddii kalena ilmaad rayaa midba mid ha u jawaabo. Guddi Garxajis layaynta laydin sameeyo, waxaa la yidhaahdo awal waxaanu nahay muxuuha Jibriil Garxajis. Qaar kale Burcaha lagu sameeyo, ha la yidhahdo guddidii Garadag bay degeen bedeleen. Waxaasay ku soconaya. Nimankanina waa guranaya, carruurtooduna waa guranaysa, sidaasaa dabeeta ku baaba'aysa. Midda kale, niman uu galbeed ka soo ururiyey oo Dhulbahantaan la hadlayaa ayaa la soo taagtaagay. Nimankaa idinkaa sheegi doona, nimankaa idinkaa sheegi doona. Waxay ka hadlayaan inay matelaan Dhulbahante ama Harti. Nimankaa bariiska iyagana la eeg, waa samayska samayskiisii kuwii Burco lagu sameeyey Habar Jecla sheeganaya, iyo kuwii madaxtooyada lagu sameeyey Garxajis sheeganaya, iyo kuwa Dhulbahantee lasoo kaakiciyey, waa isku mid, waa isku mid wey. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay cid ay matelaan ma jirto. Dhulbahanta waa halkaa dee degaankiisii maamulka u sameeye bilays uga soo baxaye. Marka waxaan meesha laga keenay mid horena waa kuwii Maraykanka ugu yeedhay, Fartona waa kuwii welwaalayay. Waxaas oo dhan ina Biixi baa wata. Waa waxyaalaha uu ku shaqaysto, waxyaalaha uu ku shaqaysto weeye. Marka inaynu maanta been iyo balaayo isula nimaadno, waxaan u sheegayaa nimankan beesha dhexe, ilmaadeerayaala, wax laan la yidhahdaa horta ma jirto. Wixii been tahay aynu qoranayna ina Biixi weydiiye, ina Biixi ha la weydiiye wixii aynu kala qorannay. Tii ugu dambaysay buu iminka jeebka geli. Commissionkana waa niman ina Biixiya oo ina ka yara Aadan Madoobe wuxuu bedelay Morgan, ninkii Morgan la odhan jiray ee dee ina Siilaanyo qabay, sidoodii xuduudda haystay, kalaamka sidoodiisna xuduudda haysta. War waxaan ceeb iyo nacdiir midna ka baqanayn oo baabaa Ilahay tus. Midda kale aan idiin sheegaya, mudana intaa leedihiin, ninkani waa madaxweyne. Inta mudane, mudane, mudane madaxweyne, sidaasaa dhacday, inanta yar noo soo daa, waa caynkan, habar walba waa caynkan, waa caynkan. Inan Habar Awal haysataa ma jirtee, Habar Jeclaa inanteennana haysata. Habar Jeclo ayaa haysata. Bushaare Cali Bande oo reer Daahir baa haysta, oo reer Yuusuf baa haysta. Markaa nimankii Ballidhii ka hadlayey iyo nimankii Qorilugud ka hadlayey iyo nimankii ka hadlayey baa Wadaamo Gooyow, kuwii Wadaamo Goo ka hadlayay ninkooda la xidhayo, Berbera idiin baahan inaad ololisaan. Nimankii Qorilugud ka Ballidhii ka hadlayena waxaan leeyahay, adeerow, Muuse waxba idinkama haysto, idinkaa inantiina haysta. Halkaasaa ka caayayseen dadka walahi annagaa xidhannay oo niman reer Yuusuf soo galayeenoo midiya ku jiro lahayaa cidadkoodii aan idiin hayno. Haddaad doonaysaa waxba Habar Awal iyo ina Bixiyo waa kuu foodayey. Ma ina Bixi baa sanduuq kuula yimi mise ina Kaahin baa kuula yimi? Bal gardarrada intaa leeg eega. Sanduuqyadan aad ku foodayseen, ma ina Kaahin baa watay mise ina Bixi baa watay? Ina Kaahin baa watay de. Marka maxaa ina Bixi u qabsanaysaa? Ina Biixi maxaa u qabsanaysaa? Miyaan ahayn cajaayib? Cajaayib miyaan ahayn de? Bal ina Biixi ma sanduuqyadii la yimi? Waa maya wey. Habar Jeclaa walwaalaysay, nimankii u walwaalayay ayaa idin haystee laaya. Intase ka warwareegaysaan runta ee abeenta u warwareegaysaan, Salebaan Yuhuud dile. Waa ninkii warqadii baarlamaanku soo dhigay dibadda u daayay ee roobku helay ee adarkiisa ee waddanka cirqaa geliyey. Mayna Bixibaa sanduuq wixii loo diray biyaa u dhigay? Hala gefka iyo adiyadda aan iska dayn oo qof waliba wuxuu kiisku leeyaha lagu qaado. Koranku 2000 oo kiis buu ku jiraa, kiisaskiisa ku qaada, laakiinse kiis aanu lahayn koranka ha laga daayo. Ila waa koran dhaqle, waa koran dhaqle. Kiisaskiisu waa Waaheen isagaa gubay, Waaheen isagaa gubay. Waynu ogna mashruuc baanu gubay, waana haysta mashruuc inankiisa kontaraadda haysta. Wuxuu socday intaasee.
Khiyaamooyinkan isagaa wada, yaase la wada, reer walba intuu ka wato waad aragtaa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, reer walow, bal dib u xisaabta, dib isu eg. Dhulbaanta markuu horgale la yaabay ee argagaxay ee ina Cali Koore halkan, ina Gaafaadhi halkan, maxaan ku idhahda, ina Gaafaadhi lahayna, ina Qambi halkan, kan kale, kan kale, ina Faratoon, waxan way yaabeen. War salaadani xaggay ka xidhmilaada bay leeyihin, yayna dilaya. Dee horta horgalaan ka takhalluso, dil bay ku wada xukumeen. Waa kuwa aad moodayso rajadii iyo agoonta, rajay iyo agoon. Korankii dabete wuxuu bilaabay ammaan oo nimankii waddanka xoreeyey, Daraawiish baa la yidhaahdaa. Shalayna muxuu lahaa? Furi anaa haya. Doraad muxuu lahaa? Sadaqaha laga soo ururiya sakada. Doraadta muxuu lahaa? Ilaa awowiyadii baan garaaci jir. Maanta muxuu leeyahay? Waa ninka noocaas, waa ninkaa geemamka ku shaqaysanaya. Markaa ninkani madaxweyne maahae, waa gang Colombia drug dealers, waa iska dowladoo kale de. Ninkan waa drug dealers. Midooda kale system bay leeyihiin. Systemkaa cidda u shaqaysee ka baxda way dileen, way dileen. Waa system lagu sameeyey Hargeysa, Habarawal ay guriga Jigjigayeer ku samaysay, suuqa ula soo dhacay, hotel Guuleed lagu qaybiyo. Systemkaasi waxa weeyaan dad aan dowladdan shaqo ku lahayn yaa hangareeya. Nin waliba wuxuu qaataa lacagta wasiirka, mana naqaano. Bajad baanu leeyahay oo bishiiyo loo soo shubaa, mashruuciyadiisuu wataa, cidima taqaana. Waa system ninkii gala. Markaa nimankani habara systemkani xitaa Habara walba again isku yahay oo ka soo jeedaa baabiiya. Markaa ilmaadeerayaalo, yaynaan Habar Awal inagaga dhigin. Waa afar munaafaq. Waa Koran, inanka yare lagu idhaahdo muxuu ahaa, Samaale, guddida dabargoynta Habar Jeclo ee Ciise Muuse. Waa waxa noocaas inta dulmiga wada, intii kale waa baaba wey. Islaantii goblanka ahayd ee Berbere ka hoysa waa Habar Awal wey, waa Ciise Muuse wey, waa reer Wacays wey, boqortooyadii. Marka waa system. Systemkaasi cidna male, reer walba intii laga doonaya laga soo kaxaystaa, reer walba inta la doonayo yaa laga soo kaxaystaa. Marka bal nimankii Dhulbahante, nimankii Dhulbahante aan idin geliyo ee la kaakiciyey ee la Dhulbahantaanu.
Waxayna ka hadleen muran siyaasadeedka ka taagan dalka Somaliland, waxaana odayaashani xisbiyada mucaaradka ku eedeeyeen inaysan diyaar u ahayn Somaliland la wada leeyahay, doorashana ay doonayaan inay ku galaan habkii hore. Waxgaradka madasha ka hadlay waxay carabka ku eedeeyeen inay xilligan diyaar u yihiin inay u tartamaan madaxweynaha Somaliland, xisbina ku yeeshaan asxaabta qaranka.
Saaka waxaanu halkan isugu nimi cuqaashii iyo waxgaradkii Harti Bari. Saaka waxaanu ku hadlaynaa magaca guud ee beerweyta Harti Bari, annagoo ka turjubana gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaanu saaka halkan miidhiyaha u marinana beesha dhexe iyo xisbiyada waqtigoodii dhammaaday ee doonaya inay xoogga iyo jujuubka ku boobaan. Waxaanu saaka halkan u marinanaa digniintii ugu dambaysay, digniintaasoo ah ninkii doonaya Somaliland la wada leeyahay oo aan kala qoqobnayn oo beeraysnayn ururadu ka qaybgelaya. Ninkii ururada ka qaybgeli waaya ee qabiil iyo reer hebel baanay wax ku doonayana, waxaanu leenahay waxba ku heli maysid.
Hayeeryahan waxaa maskaxdayada ka buuqayay 13-ka Noofembar, 13-kii Noofembar la gaadh, yaa madaxweyne khasab ku noqonaya? Nin ku noqonayaa ma jiro. Ninkii ururadaa soo baxa ee madaxweyne u tartama ayaa ka noqonaya waddanka Somaliland madaxweyne. Sababa Somalilandna male beesha dhexe male. Dadkii hadday magac leedahay.
Intaasi nagaga filan. Eeg, nimankaa waa kiro, waa kiro. Waxaa loo soo kiraystay mataqaanaa afkii korankay ku hadlayaan, waxaana iska dhigayaan niman hartiya. Laba urur bay lahaayeen, labadii Catoosh iyo aan Xagla Toosiye, labadii ba iska tegin. Ururadu sheegaya waay waa kuwee. Eeg afkani, eeg ninkan koranka, waa shaqada koranka, waa dhaqanka in koranka uu yaqaano. Nimankaa maarata Habar Wale halkaa ka hadlaya waa Habar Awal hadda ayaa wuxuu inooga dhigayaa Dhulbahanti. Waa ninka ismaarnimo halkaa ka gaadhay koran. Hadda nimankaasi waa Habar Awal, waxaa laynooga dhigayaa harti. Nimankaa dee Dhulbahantee dagaalamaya ee dhulkooda xoraysanaya. Caqliga waayo wuxuu og yahay caqligeeni, caqliga wuxuu imika caayaya, ma caayayo cid kale, Isaaq buu caayaya ninkan, waana Isaaq ina Bixi. Isaaq buu caayaya inaanay jirin oo dad jira ahayn. Intuu niman Habar Awala soo kaxaystay oo uu ka dhigay harti oo uu Dhulbahante ka dhigay, ayuu ninkii doorashada gelaya ururada. Bal ururada Dhulbahante mee? Labay lahaayeen, laba urur, Catoosh iyo Xagla Toosiye, labadiiba dadkoodii bay la joogaan oo kuwa qoryaha sita BKM-yada. BKM-yada waa kuwa sita. Halow, halow, ma garanaysaa? Marka ismaarnimada koranka, ismaarnimada koranka waa halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Inuu inooga dhigo Habar Awal, inuu Dhulbahantay inagoo tuban, inagoo tuban, inuu Habar Awal inooga dhigo, Habar Awal inuu inooga dhigo Dhulbahante inagoo taagtaagan. Abti.
Horta maha aaladii.
Waa aaladiiye.
Aaladii maaha.
Haa.
Wararta waa idin salaamayaa kowdii.
Waaye.
Nimanka nacnaclayaasha ee Geed Deeble geedka hoostiisa ka soo hadlaya Habar Awal annaga ma ahayn, shaqo Ilaahayna kuma lihin.
Waad maqlaysaa, nimankaasi niman Habar Awala weeyaan, soo maaha abti? Oo maaha Dhulbahante.
Geed Deeble ka soo hadlayeen, Geed Deeble, annagu shaqo kuma lihin.
Bal ka war.
Korankaa dishaday koranka.
Waaye.
Laana annagu sida iyaduna waa horaanu waxaan ku yidhi dee dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waa kii yidhi Cabdirisaaq Khaliif.
Nacam.
Annagu kala dowlad baanu nahay, maamulkaa saliidda qaniga ku ah ee SSC Khaatumo State of Soomaaliyaanu nahay. Calankaa faraskii sayidku noogu sawiran yahay baanu leenahay. Waa horaa reeraha uu ka sheekaynaya iyo hartigu tashadeen, ma garan?
Waa gartay.
Wax la wada leeyahayna ma uu doonayo. Nimanka Garxajis buu rabaa inuu gambar ugu boodboodo.
Waaye.
Garxajiska se hadday ka yeelaan waa iyaga iyo nasiibkood weeye.
Waa gartay.
Maxamed Cunane ka xidhan yahay weli.
Waa gartay.
Inan yaroo adeer u yahay oo maxkamadda jooguna warqad u geystay, Garxajisku hay faruur xidhnaadeen buu yidhi, idinkuna nimankan Habara Walow Geed Deeble idinkoo afkii hartiya.
Haye.
Ila waysu luqada ku soo hadla.
Nacam.
Sibaanu nahay dhaha.
Nacam.
War maaha harti, shaqo Ilaahayna naguma leh, hadalkoodana waa cambaaraynaya, hadalkooda fariiri baad ka soo qaadaysaa.
Waa kaa maya, dee anigan u sheegay dadka inay nimankani Habar Awal yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo atooraha idinka soo gaadhay marbaa been laydinku cabi lahaa, suldaanka idinka soo
Waan ka soo gaadhin, waan ka soo, haddaanaan ka soo gaadhin waxay odhanayaan Dhulbaanta meesha ka hadlay bay odhan lahaayeen.
War waa beentood, annagu xisbiyana kuma lihin, ururana.
Mid eeg abti, eeg eeg inay handicap yihiin. Laba urur ayaa Dhulbahanta lahaa, labadii ninba qoryay sitaan, labadii ninba qoryay sitaan oo waxay joogaan Sool.
Dee waa run, jadiirta waa labadana hogaamiye.
Dee Guddoomiyihii golaha wakiiladana waa kaa qorigiisii isna haystee.
Aad iyo aad.
Markaa bal ururaday u doodayaan miyaan ahayn filin? Nimankii Garxajisna waxay garan waayeen.
Bixiya.
Nimankii
Garxajiska labadan oday yaryara masaakiinta xiirxiiran qoliska ka soo xidho oo qaata qoryaha oo gala dagaalka oo ka soo saara guriga Morgan, daallinka daallinku dhalay musakiidahan.
Sax.
Meesha xuma yaalaan, kuwa idiin bareeray bareera.
Exactly, waa waxaan ka karin lahay.
Bareera garan laadi wuu idiin bareeray. 35 sannadood baraad idinku tartarayay hooyadiisaa meel saray.
Waa garta.
Sidaa aanu u tashanay gobonimo iyo sharaf iyo cisi Garxajiso haddaad doonaysaan ku dareera guriga Morgan.
Nacam.
Wallaahi inaanu doorashada idiin rabin, idiinlana doonahay, indhaha dhiig haddaa ka keentaan.
Waa run, mana qabanayo, mana qaban doono.
Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Bishaaro Baanday baa gurmad idinka baahane. Oo jacado waxba idinkama yaalaan oo dhahay gabadhiina ka soo daysa musakiida. Bishaaro Baanday gurmad haddaad cid u gurmanaysaan.
Sax, iyo dhulkiina la qaadanayo.
Iyo dhulkiinaa Berbere inaa cidibaraadkeedu ku dulkarsanayo ee areerka iyo solomadowna inay wadaabado ka qayminayso Inaa cidino waa garti.
Iyo Qurulugu.
War ilaa iyo Goobaale, ilaa iyo Goobaale wuu ku haystaa Goobaale. Marka Goobaale xitaa ka qaada.
Bal ka waran.
Berberaba degaan Habar Jeclaa u ahay, waana afar iyo eber baa lagaga badiyayoo dadkii dad u xigay baa lagu soo musbaaray oo leeyahay haya haya iraysta nacalaba garabde ilaahu caamaha naga dhigin.
Waa garta.
100 sannadood bay dadkii ka reebeen. Ordahayoo dantiina gartoo Berbere iyo Shiikh iyo waddankaasi idinku idiin hadal laayahay oo weligii balahaa ilaa warshada sibirkee hore meesha ka dhisnayd baa xisbaad lahaydeen. Aada guryihiinii.
Waa garta.
Oo gabadhiina Bishaaro Baanda ee kaftanka furta oo imika kaftan idinma.
Ma furee, ma furee, ma furee.
Weliba Britishka ah.
Ma fura, ma fura.
Dhinacay Baanda oo reer Barida ka soo daysta bisakuudada meel walba la baxayo.
Wakaa.
Garxajiskana waxaan leeyahay, war gabdhihiina naasaha layga qunto iyo mar Mandheero loo taxaabto iyo mar afartan afartan inta laysugu xidho baki iyo Saylac laga tuuro habliyo maxaabiista, ruuxaa laydinkuma igbaarini. Inaankaa yare alfoofka ah Muuse Juudaan gariya labadan ku dhago meesha ka tuura.
Waa sax.
Annagu meeshaa kale faataxaysanay, dowlad ma nihin, dowlad baanu annagu yagleelanay.
Sax.
Ilaahay meelay ka gaadhay Qaramada Midoobay aqoonsantahay iyo Soomaali weynba.
Waa gartay.
Faraskii sayidkale.
Wakaa.
Maxaad annaga ka sheegaysaa? Ninkii Cali Harti baan xitaa calankiisa oo caasimadiisa Gooja Cadda ka dhignay.
Sax.
Banuba calankiisa wallahi.
Waan arkay.
Somaal aragabti.
Yaa Jenaraal Hunufle ayaa wada hogaaminaya.
Hunufla hogaamina waleekaasi waa.
Wale waa wiil abtiday waxay tiri, Abti inadaan abti waay waxay tiri, abti Habar Jeclo, Habar Jeclo keeda xita keeda aan dhaawac ahayn wuu caadiga u nool.
Ninkaasi. Wuu ku tiiranaya.
Ayaa dee Jenaraal Hulufle kusoo hogaamiya.
Ha wallaahi billahi, darku ka darsanaya gelin horeba. Macal Cali Harti baa Bishaaro Baanday ka xanaaqsan, maxaa iga soo doonaa buu leeyahay oo Bishaaro.
Exactly.
Marra waaxid.
Ya.
Marra waaxid, marra waaxid. War waa Saada Cali bini Habar Jeclada booskiisa adaydu jirtaa, waana idiin nooshahay nasiibkiina ordahaya kusakudan gabadha ka soo daayay.
Wallahi waa runta abti.
Duulsiyaa tihiine oo ka silsiladda isagoo gaadhila rogmaday xidhan ku ficila qaata.
Sax.
Halkan Cali Harti baa idinka soo horreeyo, Harti baa idinkama horreysa.
Wallahi inaan caqayba ka soo horray.
Ishordaamiya caadi ma haydini.
Ahaaye.
Oo iska qabta Saleebaan Weji, Saleebaan Yahuud.
Salebaan Yuhuud iyo mujrim.
Oo karoondhaqle ugu taga guriga Mawlgan.
Exactly, wallahi.
Karoondhaqle Garxajiskaa loo dirayaa Suldaan Maxamed Cune haddii Garxajis ka giigiran waayey.
Hadday si ninka
Kursigoodiina maanta maxkamaddu marayo.
Wakaa.
Hadalba miyuu yaal?
May.
Waad arkaysa State House-kii baa la gubay Hargeysa, State House-kii waa habeen hore gubayay sidii
Sidii Waaheen, sidii Waaheen.
Inuu iibsaduu doonaya dee oo gacanta ka rida dee haa.
Waa runoo dhulkaa ee Dhulkaa eeya waa ee.
Iibsanaya.
Gobolku ku dhegan yahay Isaaq hawskiya muxuu jiraa? Ingiriisku deganaaye.
Waa run.
Waa dadka dad caadiya maaha, dadku waa dad caadiya.
Maya, abti, anigu abti, anigu eedda waxaan saarayaa.
Sheekaynaya.
Eedan abti anigu waxaan saarayaa shacab.
Weyn baa arkayayo oo shaashada soo fadhiistay oo leh oo waa qasoorankaynu maalin dhow xasuumaynaayo daynu Somaliland oo nahayo waa qasooranka oo alla ilaa beenta eeg. Ilaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Been iyo propaganda iyo waxa jirin uga dadka waaweyn ku sheekaysanaya oo ku hasaawaya. War wax aqoonsi la yidhaahdaana ma jiraan. Mise joodaalla dalka idinka iibsay kahajisow maxaa lixdayaashiin iyo haragoafiyaashiin u dhimanayeen?
Bal ka waran.
Isku fura sagaal buu ku dhashay guura Hargeysa Burcada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay abti, aad iyo aad. Eeg, nimankiina inaanay ahayn niman hartiya oo niman habara wala yihiin, inaanay niman hartiya ahayn oo niman habara wala yihiin, oo nimankii Garxajis inay waasheen, xitaa harti habara washii hartigii bay kala garan lahayn. Halow.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxa weeye horta waan qodobada kale waan usoo noqonayaa. Garaadkaasi intaanu bixin baan doonayaa fariin inaan faro.
Wuu ku jiraaye, u sheeg.
Garaadka waxaan leeyahay horta hambalyaan idin leeyahay xoogaga iyo ciidamada iyo arrimaha shalay daawaday iyo guulaha aad soo hoynaysa maalin walba. Laakiin waxaan idin leeyahay ciidamada Laascaanood dhex maraya meel ha iskugu keenina, waayo locationka waa la soo hagi karaa oo dadkan waxaa lagu garaaci karaa madfac.
Waa gartay.
Dalaayadayna idinku fadhida waa kow. Ta labaad, rasaastan ay iska ridayaan ee cadowga loogu talagalay ay shalay oo dhan daadinayaan, ha ridina xabad. Xabaddu waa inay cadowga ku dhacdo. Gadabursi madaxa kaga dhacdo, Kaysaaq madaxa kaga dhacdo, nin kastoo gooja cadda ku jira. Xabadda ha khasaarinina.
Waay, waa talo wey.
Taasina waa mid.
Waa talo.
Ta labaad, la hadla Baarlamaanka Soomaaliya, waa inay ka doodaan oo ay Scotland aqoonsadaan oo ay aqoonsadaan Ireland oo ay yidhahdaan Ingiriis oo haddaad soo farageliso adigana waanu ku faragelinaynaa. Waayo Scotland inay gooday doonaysaa Ingiriis ka goodo.
Nacam.
Marka waa in la farageliyo Ingiriiska laftiisa.
Waay.
Waayo inuu ina yar yidhaahdo reer Habara wala la yidhaha baan u doodayaa, xabaalaha halkan noogu aasano, xabaalaha halkan Hargeysaa ku soo arkay, ilaa Habara walbaa qarsatay.
Waay.
Oo waxaad aragtay kaniisadii bay ka qariyeen Siyaad Barre, oo xabaalihii waxay ka qariyeen Bila Rafle markuu xabaalaha Hargeysa duminayay.
Waay.
Uu garanaya garaadkuy.
Waay.
Gaalay wada qarsanayaana hoosta ku haysta. Ma jirto dhul Soomaaliyeed oo kaniisadi ka dhisan tahay aan Hargeysa ahayn, xaafaddaa Jigjiga Yar. Marka waa inay xildhibaanada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Dhulbahante iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ay farageliyaan oo yidhahdaan Ingiriisku hadduu ka doodo, waayo codka Ingiriisku ku leeyahay United Nationka iyo codka Maraykanka ku leeyahay iyo ka Soomaalidu sharciga waa loo sameeyahay. Hal cod baa lagu leeyahay. Weligood ha quwad weynaadaan, laakiin Scotland iyo Ireland oo la isku haysto, oo Irelandna leedahay waa naga mid, Ingiriiskuna wuxuu leeyahay annagoy weeye, iyaguna country bay isku arkaan iyo Scotland. Waa in laga doodo oo baarlamanka sidaa albaabada u garaacaan oo idhahdaan nama soo faragelin karaysa, waayo meeshan dad muwaadiniin ma joogaan, Xasan Qosle ayaa iska joogo. Waxaan hambalyaynayaa 1 July baa halkaa laga taagay sawirkayga, mucida ma soo diro. Dad baa la laynaya, dad baa qaxay, dad baa dhibaataysan, dad baa roobka ku daaya dayacan, dhulkoodii lagu haystaa. So hadday Laascaanoo tagto iyo hadday joogtana kolleyba Somaliland wax la ydhaha baa la aqoonsanaya. Somaliland horta waa dhulka Soomaalida. Anuu safarona ma ogin.
Waa taasi waa saxe, waxaad inoo gashaa
Marka garaadkaa farayaa commissionkanu soo noqonaya.
Commissionka iyo ila sharciyadaada yaqaane.
Ilaa Muuse Bixi ku wada dhaarteen.
Ilaa Muuse Ilaa iyo nimankan habara wili soo taagtaagay ee Dhulbaantaa ku sheegay.
Kitaabka Qur-aanka
Luqado badan buu ku qoran yahay. Waxay u haystaan hadday ka af Ingiriisiga ku dhaartaan inaanay kii Carabiga ahayn ku dhaaran. Waa beenaalayaal. Ilaa Muuse Biixi, Saylici, waxa meesha jooga waa tuug, tuug la dhaariyey. Xajkaan tegayaa buu dembiga iskaga soo dhaafaya kule, xajka haddaan tagaa dembigayga la dhaafaya. Ma nimanka kala garan waayey December iyo November, kala garan waayey Jimco iyo Khamiis, kala garan waayey sidii wax naag la qabo la uureeyey bay 9 bilood, 9 bilood baynu sugaynaa oo 9-kii bilood gaadhnay ma dhashay. Waxaanu weydiinaynaa bay kuleen maxkamadda, ma wiil bay sitaa gabadh? Ma wiil bay dhalaysaa, gabadh bay dhalaysaa? 9-kii bilood dhammaadee. Ila dadku maaha gabadh dhalaysa maaha, 9-ka bilood dumarka caloosha hooyada baynu ku jirnaa. Laakiin iminka waxaanu soo weydiinaya inay wiil tahay, inay gabadh tahay, dee caqli maaha.
Haye, eeg.
Waa lagu dhaariyey.
Dhegeyso.
Kitaab baa lagu dhaariyey.
Commission, eeg abti, dhegeyso. Commissionka baan ku xaq commissionkani u gudbiyey maxkamadda sow maaha carqalad iyo warab waxay xaq u lahaayeen nimaan shaqo ku lahayn inay u daraan oo ina bixi waxaan kama shaqaysan dee. Dadka inaad u caddayso ayaynu doonaynaa khaladku cidda wada iyo sida loo wado.
Dee way iska caddahay, way iska caddahay. Doorashada madaxtooyadaa soo horreysay, ururadan maxaa inoo keenayba? Ururadan maxaa inoo keenay? Doorashada madaxweynaha soo horreysay, laakiin anigana ii kordhiya, ururadiina ha dhacaan. Maxkaygii baa dhacay buu kuleeya, Kulmiyaa dhacay, waa la isla wada ridayaa, waa munaafiqad. Laakiin commissionka waa la dhaariyey, inay xisaabtamaan bay ahayd oo ay yidhaahdaan war one minute hadduu difference ku dhexeeyo, iska daa saacade. One minute wadamadan aanu joogno, markaa dadka gabadh ka soo barookadan ama wadanka, no matter, gabadh haddaad soo guursato lagu keeno 3 sannadood, one day hadday ka dhimanto ood kala tagtaan waa la celiyaa. Hal maalin hadday ka dhiman tahay, doorashada waa la garanaya inay ta madaxtooyadu soo horreysay. Laakiin munaafaqad war adeer waxa weeye dadka Garxajiska waa la dhibaataynaya. Anagu doorashaba ma doonayno, anagu sabaroo baan nahayo sidaa Dhulbaante. Bal iminka nimankii hadlayay saartay ka waran, Harti bari baynu maqlay maanta, shalayna irar irarka waxaa la ydhaha irar markuu
Iyo awal bariyo, iyo awal bariyo waa habar walbay ahayd nimankii dee.
Waxaad maqlaysaa iminka qabiilooyin aanad hore bal annagay nagu yidhahda waxaanu isku nahay dir. Waar anagu USB baan nahay, 1958 ayaanaan Isaaq waxba wada lahayn oon Dhulbahantiyo Warsangeli wax wada lahayn oo yo ayse US berigaasaaba la ishaystayba. Ururka USB muxuu ku samaystay? Waxa weeye Isaaquna intaasoo xisbi bay lahayn, annaguna waxaanu gaashaanbuur ahayn reerka Daarood, Dhulbahanti, Harti. Marka war ilaa 1958kii baa sida laysku haystay. Dadkan dad weligood heshiinaya ma aha. Waa Soomaalinimo.
Eegabti.
Ninka Soomaalinimada diidani dee dalkaa iskaga tago.
Haye, waa saxe. Eeg, ina Bixi iyo dee commissionkan iyo waxaanay wadaan.
Waxay yidhahdeen hadduu daga ya.
Commissionkan iyo ina Bixiyo waxaanay wadaan, dadkani waxan way og yihiin. Yani dhibaatadan imika socotee uu abaabulay ee dadkanu doonayo inaad dadka aynu u sharaxno waa taa.
Waar waaye, waar bal iminka ninka lacagta la siiyey, sharcigii waxay ku leeyihiin, sharcigii waxay ku leeyihiin hadduu dagaal jiro doorasho ma dhacayso, hadduu xanuun jiro doorasho ma dhacayso, hadday abaaro timaad ma dhacayso, disaster kale ma dhacayso. Dagaal buu geliyey dalka, dad buu laayay. Waay sababta magaaladaa dadkaas iska leeyihiin ee ilaa Ingiriis ka diiday inuu Ingiriis xukumo. Annaga Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur baa annagan xukumaya oo barasaabkii markii Isaaqoo dhan diiday 56-kii, barasaabkii horreeyey buu ahaa. Taariikh buu nooga tegey, wuxuu noo sameeyey gobolka Awdal intuu yahay ilaa Awbare, intuu ilaa Awdal Reserve Area. Taariikhdeedu waanu haysanaa annagu. Isaaqoo dhan baa diiday inuu xukumo Cabdiraxmaan Tuur. Shalayna waa kuwii kabaaka kala baxay Hargeysa la dagaalama.
Dadkani waa dad sabro oo dowlad iyo waxna laguma hayo. Marka bal kuwa habra walaanu sheekaysan, war waddanka maad iga jeceshaan ku idhahda, dee waxbaad ku qabtaa adigu. Anigu waddanku inuu wanaagsanaado oo ummaddu wada noolaato oo Soomaalida la noolaado oo ka Etoobiya, walaalka Soomaaliyeed ee jooga Etoobiya iyo ka Kenya jooga oo walaal Soomaaliyeed aanu isku soo ururaan doonayna. Iyaguna waxay ku leeyihin Soomaali ma rabna, anagu dhulkii baanu nahay.
Markaa ninkan idin eeg eeg eeg.
Habar walbaa la aqoonsan.
Abtii dhegayso. Habar Awal ragga Samaroon ay ku shaqaysanayso waad aragtaa. Habar Awal hadday naga fiicnaatay inaynu cayno maaha, ma garanaysaa? Iminka waxaa jira wax la yidhaahdo system, inaad ogtahay in kale mooyaane. Systemkaa waxaa ku jira ina Aw Cali iyo rag kale oo badan saarjinkaa ku jira. Marka adiga lagu iman maaye, dee dhegayso, adiga lagu iman maaye, waxaa loo kuu imanaya adiga geedkaa ashkatood gudinta, geedkaa ashkatooday oo gudinta ka ashkatooday ee barkii ku jiro. Iminka waad arkaysa, barasaa baa laydiin soo magacaaba. Boorama oo dhan waa barkinaasaya, wiwa wiwa. Hadda waa nin koranka u shaqaynaya. Marka ayaga waxaa loo baahan yahay dhibaatada cidda inagu haysa, nin walba ninka loo adeegsanaya ina iska qabtaa. Garxajis inuu iska qabto ragga loo adeegsanaya iyaga, ina bixi iyo awal aynu iska eriyana maaha. Iminka waxaa la soo taagay rag Habar Awala markii cid kale Dhulbaanta la waayey. Taasi iminka Dhulbaanta wuu ka hadli karaa, laakiinse marka uu hadla Samaroon xaqeeda ka hadasho ee nin Habar Jeclihi u jawaabo waa khalad. Ee waxaynu ka hadlaynaa innaga waxa weeye, markaa Habar Awal hadday ismaar tahay oo inaga ismaarsanaatay oo inaga isu keen isticmaalayno, inaynu ka hadalo ragga dhibaatada inagu wada ee loo inoo isticmaalaya reer walba. Mayla socotaa?
Abti, waxaan kuu sheegayaa horta, Abti.
Bal Saarjin Duufle baan inoo gala ninkan Saarjin Duufle.
Sultan, may maqlaysaa?
Ah.
Maanta indho indho iyo kan kale la yidhaahdo waxaan dee
Ina Qambi, anaa ku kala tirinaya, ina Qambi, ina Cali Koore.
Maanta meel laga soo Nin Dhulbaanta oo ama Canada jooga ama Maraykanka jooga ma soo dhaweynaya dadka?
Faratoon. May.
Iyo kan wasiirka warfaafinta ina Cali Koore la yidhaha ma la soo dhaweynaya?
May.
Cabdiraxmaan Salwaaganaad sheegaysaa wuxuu noogu yimid 2004kii Birmingham.
Waay.
Nin Samaroon gurigiisa wuu u diiday inuu soo galo.
Dee baga.
Ma malihid.
Baga waa ninka lagu shaqaysto wey.
Wallahi.
Waa ninka lagu shaqaysto.
Ma lihid. Bilaahi tallaahi. Waad mudatay.
Maalintii dhaweyto ninka degaankiina marayay ee ciidamada raadinaya isagu ahaatee. Marka inaad ka hadashaan soo maaha, ma koran ba idin yimi ninka ciidamada Samaroonay kee.
Marka waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaa lagu shaqaysta waanu naqaanaa, waanu garanaynaa, Sultan, waanu garanaynaa. Maalinta Garxajis bilaabo Dhulkiisii xorriyay Garxajis maalintuu bilaabo, annaguna taanu tallaabadaanu qaadno waad arki doontaa, waa wallahi.
ayaa bilaabaysaa. Raggeedii.
Inaanaan Habar Awal ku wada hadlayn meel, anaan Wajaalo ku wada hadlayn oon anaan Gabil ku wada hadlayn oo ay ama Oromo noqon doonaan ama ay noqon doonaan Jibriil Garxajis. Mar Oromaadna, mar Hooley baa noo adeera. War waxaan dadkan naqaanayba maaha.
Waan gartay.
Bini aadmiba maaha.
Markaa imika maxaad ila dee aqoon baan ku eeg nin abti dhegayso, nin weyn oo waayo araga oo aqoon-yahana baa tahay. Eeg, imika commissionkii warqadii wuxuu diray maxkamadda. Waxaynu doonaynaa analyze inaynu sii samayno inaguna oo aynu bal waxay maxkamaddu odhan doonto, ilaa hadhowba waxaa loonaya nalooma sheegin dadku, soo maaha? Inaan nahno ninkaa aqoon-yahanka waa kii ka hadlay aaladda ee inoo sii sheegay. Markaa maxkamaddu anigu dee shacabku majoritigiisu aaminsan yahay, maxkamadii sharci ma samaysee, way dib bay u soo celinaysaa. Markay dib u soo celiso, commissionkaa kala dareeraya oo isqabsanaya de sidii kuwii hore.
Waa sidaa sawdka arkay, waa siday tahay. Horta in Xaaji Cali iyo Muuse Bixi iyo waxaan ma waxaad u haysataa dad diin haystaad u haysataa? Waa criminal wey, dad bini aadmiya, dad laayay bini aadmiya. Amarkaaga gacantaad ku fulisan tiraa laaya dadka, Ilaahaygaada ku qabsanaya, lagu xisaabinay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka soo baxay orugaaro ina Xaaji Caligaas. Waar waa reer Berbero. Dadku markay qurun iyo qadhaadh iyo balaayo o dhan soo dhamaystaan bay kuleen xaaka toddobada komishanku iyagaa garan lahaa intay fadhiistaan. Way madax bannaan yihiin, kitaab bay ku dhaarteen. Haddana kitaab ama Bible bay ku dhaarteen, anuguna Bible ku dhaarteen baan haysta.
Jesus bay ku dhaarteen.
Waxa weeye, waayo dee hadday kitaab Ilaahay ku dhaartaan waxay odhan lahayd, war bal taariikhda dib u soo qaada, waa goorma tan, goormay dhacaysaa madaxtooyada, xisbiyadii? Waxaynu iska wada garanayno maxkamadaanu soo weydiinaynaa 9kii bilood ay qabteen inay wiil dhalayso, inay gabadh dhalayso, waxay doontaba ha dhasho, gabadh dhalayso. Marka waxay soo saari doonaan ururadaas oo dhan, because ururadan wuxuu Muuse Bixi uga dan leeyahay, Gaboosuu wataa, wuxuu wataa ina Ismaaciil Samatar oo aan cidina dooranayn oo meelaha ka heesa, dhowr qof oo meelaha iska ayuu odhanaya hayla tartamaan, tataatiirta hayla ciyaaraan. Marka wax soconaya maaha ta madaxtooyada haddii la qaban waayo. Waar afka u roga, wixii doonaaba ha dhaceen.
Wakaado.
Somaliland jirtaa ma jirte?
Ma jirti, ma jirti.
Dhulbahanta teg, Warsangeli teg oo iska tagaaba iyaga leedahay.
Hay hay.
Horeba waa loo
Waa run.
Marka ciyaartan tataatiirta waxaa wada ciyaaraya waa intaa yare sideedda hablood ee Sheekh Saxaafe.
Hay.
Annaguna kadaar iyo kacad mid kasta wada bidaar leeyahay, midaanu doonanaba dee kaa dadka kale ergaya ha iska joogo. Kaa dadka isku diraya ha iska joogo. Muusaanu dooranaynaa anagu. Waayo haddii uu yidhaahdo taydaa soo horeynaysa oo caynka, dee markaa isagaanu odhanaynaa adig hay hay hay. Haddii kale Boorame naga duminayeen iyo jaamacadaha, masaajidadii bay burburiyeen, iskuulladii bay burburiyeen. Wax ka waran, waxaasaa islaama, waxaasaa islaama. Dadka dhakhaatiirtii weliga maanaan arag. Ruushkaa dagaalamaya, dhakhaatiirta uma dhawaado. Ruushka iyo Ukrainta ma arkaysid gitaal ku dhacay dhakhtar. Iyaguna waxay dumiyeen masaajidadii, Al-Shabaab baa ku tukanaysay kuleeyi. Al-Shabaab maana islaam ahayn? Magaraadada Al-Shabaab ah. Waar guushaa Dhulbaante Daraawiish Ingiriis oo wax ka qaadi waaye oo waa niman dagaalka. Wallaahi ma arag meel ay qof Dhulbaanti ka alacalayo ka ooy.
Ma jirtee, ma jir. Waa rag dee, waa rag, waa nimanyaal, ma aha nin, waa nimanyaal wey. Waayo nimankani beyn Beyn ka yaqaanin, beyn.
Waananu bixinaa anaguna. Amal accountkaasaan ku ridnaa oonu wixii aanu hayno ku ridnaa. Geesiyadaas Dhulbaantee calanka Soomaaliyeed noo ilaalinay. Waa mahadsantii walaal, aad iyo aad. Ilaahayna guul baan idinka baryay.
Aad baad umahadsantahay abti.
Waa mahadsan.
Aqoon-yahankiina wakaa hadda inoo sheegay. Sug aan Barwaaqo soo qabto. Barwaaqo yaa care. Barwaaqo.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Iyo waran.
Maxaad sheegtay?
Suldaana sama wacni.
Waa kuu fiicanahay.
Baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Maanta topigeenu wuxuu ku saabsan yahay, waad aragtay, waad aragtaa in nimankii commissionka ay 9ka bilood qabtay wixii ay lahaayeen nin expire oo ina bixiyo warqad u qora, sidii dee maalintii dhowtakii maxkamadda u qoray ee uu ka il horreeyey ninka laya Cabdirasaaq. Xeer ilaaliyii ayaa waxaa leeyahy waxaad warqad u qortaa maxkamadda.
Waa garta.
Maxkamaddu waxay odhan doonto iyo waxa commissionka ku dambayn doona iyo shacabkan waxa u yaalla iyo nimankan Habara Wale laga kaakiciyey Huteel Guuleed ee la yidhi harti sheegta.
Waa garta.
Sii daa markaa.
Waayahay, horta nimanka Habarawal, walaahi nimankaas maan warkooda ma hayo, laakiin waxaan kaaga warramayaa commissionkan. Horta qodobka koowaad kaaga dhigayaa. Horta awowgay Darwiish aad baan salaamaya, Dhulbahantoo reer Hagar, hooyadii bay dhaleen, reer Faarax Hagar.
Waay, maasha Allah.
Daraawiish waan salaamaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, yacnigii sidaad isu xorayseen iyo sida sharafta leh aad isu gasheen iyo milgahalay waan idinku hambalyaynaya, annana waa idinku xignaa.
Waa qodob.
Profesorkan aad baan u salaamayaa iyo maxay tahay dadka kale idaacadda ku jira dhammaantood.
Maasha Allah.
Komishinku Suldaan hawshoodu way caddahay.
Way caddahay.
Horaa markii intaan kaarkaba la qaadan ayay ku idhahdeen annagu xeer uma hayno ururo. Dabadeetna markaadan xeer ururo uma hayno, wuxuu ku yidhi afkiina iyo dib uga soo bixin qalin laydinka siiyi.
Waay.
Maxaanu haddaba qabanaayo? Wuxuu yidhi horta bal kaararka qaybiya.
Waa tuugay, haye.
Kaararkii waa tii waxaan kuli xooga nalagu saaray annaga. Waxaan kuli gobollada waa anagii ugu dambeynay innaga iyo xaggan deefool iyo waa tii ugu dambeysay.
Waay.
Aan ugu dambaynay on garow dhaco xeeshaa dhac bay ahayd oo cidda loo jeeday annagun bay ahayd. Annaguna berigii hore biyahaan ku dagaalano macal toddoba jirkii baan gelin.
Waay.
Soomaana garan.
Sax.
Kaararkii carruurtii waxay ku jirtay imtixaankii shahaadiga ahaa. Kuwii kale ee waxaan ku leeyahay barimirigii fasax bay u baxeen oo miyi iyo dhul bay u kala yaaceen iyo gobollo kale. Maxaan kuu sheegaa, wuxuu yihi hooyada uma qaadi karto, qof qof uma qaadi karo. Berigii hore waa laysu qaadi jiray.
Waay.
Intaasoo caqabadood isagoo na saaray haddana baan kuuri habeen maanaan aqoono, maalin maanaan aqoono. Waxaan kuri fadhigaan ka kacno horta kaarkii aan markii horena baan kuuri gaajada ka qaadanay waanu qaadanay, badi ahaan waanu ku guulaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waay.
Malay maqlaa?
Si wanaagsan kilin.
Waa ku guulaysanay, Ilaahay baa nagu guuleeyayo. Dee waxaan kuuri iska dhammaado oo xaroodo oo maxaan kuu sheegay, kaararkii markii wixii dee yar wax yar baa noqday. Iminka Maxamed Cali oo kale wax yaroo kun iyo waxbaa ka noqday, weliba cabasha ku jirto oo cabasha ku lafaaqan tahay. Maxaan kuu sheegay in Qulumbe iyaga 2000 iyo waxbaa ka noqday, oo markii hore dee 8000 iyo weliba dheeraad cod baan ka gallay.
Waay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Goobusaasay ahaayeen, si wanaagsan baa kaarkii loo qaatay. Dabadeetna inan baa nala joogay yaroo tima yaroo business lafaad moodo atoor yaroo dabin ku bariyey.
Waay.
Awdhe oo toddobada xubnood ku jira.
Waay. War ilin baa. Rif rif rif.
Inankaasina wuxuu isku taaga u muraar dilaaca.
Rif rif, haye.
Awdhe.
Waa rif rife.
Waa dabin buu ku bariyey, dabin atoor dabin ku bariyey. Cidii garanaysaa garanaysaa.
Haye, haye.
Ma garanayaan babal.
Ma garanayaan, looma dhigin.
Haa, marka waxa dhacday horta saca midhaana lagu yidhi, saca midho, saca midho.
Waay.
Waxaan ku uri wax allaala iyo wixii annaga Garxaj sheeganaya waa dhalinyaradii waa la xidhay. Laba hablood Maxamed Cali baa laga xidhay. Labada hablood inana raacayna ka eedina Nunta Ismaaciil bay ahayd.
Waay. War ilayn qabriya naslay.
Wuxuu ku yidhi yaanay laba kaar baad adigu qof siisay oo aad bixiso, qofkii lahaa maqan yahay. Midna wuxuu ku yidhi sagaal kaar baad bixisa.
War ilayn balaayo.
Somaana garan.
Haa.
Sagaal kaar iyo laba kaar waa 11 kaar, soo maaha?
Haa.
Gobol walba way ku dhibmayeenoo way lumayeenoo dee kaararkaa de waxa loo qabsanaya ma ahayn. Haddaanay ahayn shacabka maxaa habeenkii loo tuma haddaan xeeladi ku jirin?
Naam.
Meesha lagula yiciyaboona laba dhalinyarada laga soo xidha.
Waay.
Oo labadaba Garxaj yihiin.
Waay.
Iyagana wax 30 kaar ka yar baa lagu qabsada.
Waay.
Ina Qulumbe iyadoo loo dhaarsan yahay ayuu horta inankii atoorka ahaa ee dabinka ku baryay intuu labadaa hablood waxaan kur saldhigaa dhexe ku xigay ku riday buu Hargeysa u carro u baxsado.
Waay.
Inankaa u sarreeya deedna soo dabamaro yidhi waar dhan ceebaya intaad habla xidhay baad weliba ka soo carartaye, maxay tahay? Deedna kiibaa hablihii sii daayey.
Waay.
Waa ninka Muuse la idhaahdee.
Haye.
Adigu alkhulaasa meeshii dabadeetna markii ay sheekadii dhammaatay ee kaararkii la qaatay ee sagaalkii bilood dhammaatay ee ay noqotay dee in ama lagu dhawaaqo, laba option bay hayde. Maanta Somaliland waxaan ku lix gobol bay hayde, saddex ka mida way qiiqeen, midi wuu tegey isagu gobol waa ku daayey.
Waay.
Laba gobolna way qiiqeen, waa Togdheer iyo Boorame.
Waay.
Ilaahay baa biyo ku shubay oo dee inaga dejiyey, waad garanaysaa soo maada fahmin?
Waa Waa.
De inta hadhayna waxaan kuri Ceergaabo laftarkeedu waa tii dayaba qiiqday ee waxaan kuu sheegay adigu oo reeri Hargeysa unbaan wax ka dhacaya Berbera yaa jirin. Garanaysaa?
Waa.
Labada option ninkaasi laba godba hareeriisa ka qodnaa, maxay tahay guddoomiyaha baarlamanka inuu Muuse ku raaco wuxuu doonayo oo dalka inta hadhayna olosho, imaa iyo inuu Muuse khilaafo oo yidhaahdo dalka wuu gubanaya waanu badbaadinaynayo uu doorashada xaqaa qabto. Labadaa mid bay ahayd.
Waay.
Haddaba wuu ku hiili waayayo. Muuse ma qaba inuu lacag siinayo, lacag isaga isagii baabaan deeqayno, isagii baan haynba.
Waa run.
Oo waxba isaga ma dhaafaan.
Waa run.
Walaal fahmin.
Isagii baa dawarsanaya.
Waxaa qabaa ninkaas inuu ninkaa lacag siinin ay u hanjabeen isagii.
Waa u hanjabeen, waa hanjabeen, waa hanjabeen, waa hanjabeen.
Wallaahi billaahi wuu hanjabay baan.
Anigaaba dee kule soo ma aqaan dhaqankiisa. Wuu hanjabay.
Wuxuu ku yidhi ninkaa iigu gee, aan maadeerkanay warqadayda iigu gee.
Wuu hanjabay, waayo Waayo systemkan cidda ka hor timaada maaragtay.
Wuu hanjabay. Sax.
Waxay ku sameeyaan waad og tahay dee.
Waa hanjabaad.
Waa hanjabaad. Ninkanina wax kale ma yaqaan, waa fulay gowdhe. Wax kale oo uu yaqaanaa ma jiro, waa bahbahle. Hadduu intu ku hanjabaad taa soo soco, wuu cararaya. Laakiinse hanjabaadaasaa wuxuu kaaga qaadayaa dhulka. Ninka jilicsan oo dhan markaasa keliyuu boodaya. Annagana weydiiye.
Geesi hadduu yahay mabuu noolaadan isaga ina kahintoole.
Wallaahi oo bilaahi inaanay noolaadeen halkaana soo gaadhin, wallaahi.
Oo maxaad u qabanaysaa?
Anigu markuu xabaasha isku qod, markuu xabaasha Burco qotay.
Dib u raacaayo. Inuu midba meel ku hadhayo, mid gaashaama kaga hadhayo, maalintiiba dheerada jibsanaya ina Kaahin gaashaama ku hadayo.
Nacam.
Waxa guri Muuse Cabdiraxmaan Tuur ku yidhi aniga kushinka ii magacaabo, xaaladooda dhan waan la socdaa.
Anigu maya, waxa kaloo aan anigu ogaa intuu gaadhiga Burco ka booday maryaaloolkii dixdan laga guro niista inuu galay koran oo gaadhigii aamini waayey.
Hadaday.
Waa kii.
Hadaday.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, ina Kaahina warshada harbuhu gala oo halkii hargaa lagu odhan jiray yuu beerbeer siduu swimming buu dalbaanayo ayaa nuu soo taagnay.
Wallaahi bilaahi, haddaba war baan kuu sheegayaa, ninkaa warqadda isagaa u dhibtay ka udheed. Waxay se ila tahay cidda caana ka qubanayaan ee maanta jeeb walba ku shubatay, ee tii sekada urursanaysa, ee tii Waaheen urursatay, ee tii indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha urursatay, ee haddana baan kuuli aan qoyaynin, waa la garanaya. Anaga wax alla wax naga qubanaya ma jirto, wax allaala waxaan haysanaana ma jirto. Angool barararnagahayo 32 sannadood Samaroon qabatay, oo waxaan kule habar jecla qabatay, oo waxaan kule habar waa ku durduuratay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan baan kuuli laba Cabdiraxmaan laga wada guulaysanay. Waan kuu dhaaranaya laba Cabdiraxmaan inaan laga wada guulaysanin. Hadduu Cabdiraxmaan Tuur iskaga tegey oo labadii kawarma lagala baxay, gaarigiina laga rogay, wallahi inaan Cabdiraxmaan Ciro laga rogay oo laga reebay.
Raggeedii markaa.
Annaga shuhadadayada social media caawa shuhadadeedu dhimatay way taallaa.
Sax sax.
Toddobadii dhalinyaro ahaa ee kibirka lagu dilay maalintii siidhiga sitee laabta laga toogtay ina Muuse iyo Khadarlaangana laayeen. Social media caawaadi yaallaa.
Sax, maasha Allah.
Hubkayagina wuu yaallaa.
Baga.
Qoryahayagina way yaallaa.
Mid
Waxaan ku leeyahay, haddii nala xaman jiray waanu jaraynaa bahasha. Aragtii waanu
Mid baan idiin sheegaya. Mid horta 7 sannadood yaa wax baadhaya, anigoo aaladan ku jira haddana wax baadhaya.
Waa ogey.
Habarawal inoomay iman, Habarawal inoomay iman. Waxa inoo yimi Waxa inoo yimi Reer walba waxa loo samaystay ilaa waa systemkan kaala hadlayay, dad baa looga samaystay system.
Wacan. Waa ninka. Waa system, waa system. Kuwa iyagaa ku jira kowa miyaad arkay nin midil ka dheer aad moodo la xuna jila daaqday oo Imaam Bukhaari la idhaa layidhi u jawaab.
Bal ka war.
Oo ilkuhu kala dheer.
Bal Ilaahay baan kugu dhaari, ninkaa maalintii Coldoon la xidhay baa la sameeyey.
May, wax kii la sameeyey wuxuu ahaa Albani.
Waa run, waariyaa, waa kii kale Bukhaari ee geedkaa ku xidhi jirteen intuu tegey, intuu Ceelaf Weyn tegey.
Noloshiiba waxaan ku
Waa ninkii baarlamaanka ahaa ee usoo dhiibeen caymiska ay dembiga ugu Makiiba.
Ilkaha dheer wakaa. Waxaa ilkaha dheer aad moodo la xuna jila daaqday, waxaasaa hadlayay.
Hadda intuu tegay buu isiri mar labaad baarlamaanka soo sharax ka udhay Sacad Yoonis intuu qabtay oo geed quraanjale ku xidhay yuu ku cariyey.
Baga sax.
Markaa kaasoo oo miidhan.
Baan usoo rari lahaa weliba hadday.
Egeg sida Dhulbahantee waa inaad samaysaan kii xun ee la isticmaalayo iminka. Egeg, waxbaan kuu sheegaya. Egeg, munaafaqa ina Cali Waraabe, bal hadda egeg, wuxuu yidhi xeedhaan goynaya. Idhegayso, xeedhaan goynayaayo waxaan u geynayaa ciidamada. Shalay markii caadi isaga loo cusbeeyeyna wuxuu yidhi caruurtii Isaaqa iyo caruurtii Hartiyada reer waqooyiga Somalilanderka ahaa yuu ina Biixi isku dilaya. Hadda eeg, wuxuu yidhi xusbigan Wadani, egeg, xusbigan Wadani waanu kala leexana. Maantana wuxuu ku leeyahay labadayda xusbi go'aan baanu gaadhayna. Markuu arkay gurigiisu inuu ololayo ee shandadiisii yareed loo soo galay, kaasoo midhan baa ka takhalusaysaa aan Ilaahay garanayn ee aan Garxajis garanayn ee aan Nebi garanay, marba af dad leeyahay ku hadlaya. Waana ninkii ugu horreeye laydiin samaystay, soo ma ogid?
Waana ba'a maanaad iga sheeganaysaa.
Ninkii ugu horreeyey ee Marya Alool hogaaminayey ee ina Cigaal dhabta kaga fadhiyey isagu hakiiba marra kaadhi Garxajis la soo baxaya, marra kaadh kale la soo baxaya.
Waanogey, waanogey.
Midda kale eeg, midda kale idinku reer Hargeysaa tihiin, annagu ma nihin. Saleebaan Yuhuud iyo gurigu joogo waa gubaysaa.
Gashi iyo godobtoona male. Ina Kaahin waa gubaysaan, ina Xinif waa gubaysaan, Cali Mareexaan waa gubaysaan, ina Sharabaad waa gubaysaan. Rag annagana matela maaha, waa ragga naloo isticmaalo ee na baabi'iyey, ee na rogay, ee torkaya nagu rogay, ee dariskayga nagu rogay. Gashi iyo godob ay leeyihiin wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto, waayo waxa laynoo isticmaalaya waa inaynu iska qabannaa.
Inanka iyaga fariidka ah ee isaguna madaxa ubaxa kule maaragtay aad moodo geed manaystay, kanaa ku dar, ina sulub ku dar, geedka mankana soo adag manka mankii sarmaa.
Markaa waa inaad ka shaqaysaa. Ege shanta kaasi waa munaafiq be, kaasi waa ragga systemka dhiibka ugu jira. Wuxuu qaataa wasiirka, ege wasiirada may Gaboose wakaa waa dil waxaasoo dhan. Marka imika ege imika ninka lagu yidhaahdo, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Habara Wal intay sanduuq soo qaadatay Habara Wal.
Ninka ina cuna faaraxdeed xidhay waa ina Sulub iyo ina Axmed Tiira, soo ma ogid maalintii dhow?
Hahey, ege ma imika ina Habara Wal intay sanduuq inoo soo qaadatay guryaheen lama timaado. Ragga sanduuqa soo qaadaya dile.
Annaga go-aanka yagii maalintii Burco ka dhacay wuxuu ahaa haddii madaxtooye la qabanayana axsan, haddii urur la qabanayana annaga sanduuq urur meelaan degna iman maayo. Xajiso markaa Burco go-aanku uu qaado.
Nacam.
Habar Jeclana may fadhiyin, may fadhiyin.
Ahey, midda kale waxaa odhanaysaan oo kale, midda kale canshuurta joojiya ege.
Go-aanka yaga waanu ka dhamaynaynaa, waanu meel marinaynaa. Cidda caana ka qubanayana suldaan waa la isla garanayaa. Haddaanu Muuse ku barooran baan kuuli gidaarkii naxliga waan ka soo baaya dib inaan ilaah noo dhexgelin gumarta aamiinde.
Aamiin.
Haddaanu ku barooran aade waxaan ku leeyahay dad ma nihin waa tirtira saxaabta saxaaq naga masaxay dad noo qaado oo inaad arrintii dad bilaaadana lagu tunto ee ciidda layska mariyo oo dacsad laga dhigto waana laga dhigtay waxaasna laxasolada xuna uraysan Somaliland ka qabnay ahay.
Nacam.
Waxaad garatay maaha?
May, jecla dambe ma jirto.
Waxaan ku leeyahay saan loogu dulugaynayo, laakiin walee waa inaad qaadaa dhexidlada ana isdhigaaye iyo curuuqankayso cidna eersan waaye, cidna eersan waaye.
Beerta Cismaan Dacas wayna ugu ololisa.
Ya.
Beerta Cismaan Dacas geli kari weyna annagu ye wayna ugu gashaa Garxajiso.
Ee Bishaare iyo Cusmaan Dacas iyo inantii naaska lagu dhuftay iyo inankii baan kuri sidii kaligeel miiska la saaray xiniintii keentaba baan kuri waa u joognaaye, idinkuna dhankaa degan tihiin ka gilgila, ka gilgila baan kuri.
Maasha Allah.
Annaga Habara walax nagama dhexeeyaan ninkii soo raacaya, laakiin reernimo kusoo raacaya asaga isdilay.
Waa run. Anagu aniga taari anigu 50 inan baan wataayo.
Laakiin inta halkaa fadhida systemkaasi kayagu ka hor ka noqda kabar jecla labaha ka noqda kala saddexa ka noqde waanu ku tumanaynaa baan.
Raggeedii aad baad u mahadsanta.
Salaamaya dhammaantiin.
Markaa maanta inoogu daray, maanta ayay inoogu daray, maanta inoogu daraydoo niman Habara Walanta laynoo soo firfadhiisiyey iyaa leeyahay war maanta tii ugu daray ee korandhaqle wuxuu socdaba wuxuu dalbaa isku xoqaba niman Habara Walanti soo kaakiciyey wuxuu ku leeyahay waa Dhulbaanta. Dhulbaanta laba urur buu lahaa. Nimankii labada urur wuxuu ka BKM yay sitaan, BKM yo yay sitaan. Markaa eeg wuxuu kala garan laayay nimankii halkan uu ka diray ee yidhi muxuu yidhaa Jibriil Garxajis baanu iyo buu kala garan laayay iyo nimanka lasoo taagtaagay. Dhulbahante degaankiisii maamul buu u samaystay, maamul buu u samaystay, shaqana inaguma laha. Haddii aynu taraawiix tukanno oo salaada laynoo diraan aynu tukanno, Dhulbahanta nin kugu soo noqonaya maaha. Kii uu fadhiyeyo inaan iska kax kii uu fadhiyey Dhulbahantoo ama oday yar inta dhaybar kusoo xidhaan, muxuu ahaa, Faratoon keliyon kusoo kaxeeye ama sarjokuxaar soo carara dheh, habarteed bay ka tahay. Wayna daayeen nimankaas, way ina daayeen. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Aan Habar Jecle kusoo gunaanada. Haddaba Gooja Cadde nimankii lahaa way imanayaan, waanay gubayaan. Buraanjada geedka waa lagu gubaa, soo ma ogin? Way gubayaan.
Bal meeshaa geli lahaydeen, Garxajisna waa kan kacay, Garxajisna wuu kacay. Meeshaa geli lahaydeen idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Anigu waanu idinla hadalla, waanu idinla hadalla. Markaa waxaan doonayay bal qod markuu ammaanayo Korandhaqle, Korandhaqle miyuu hadla? Korandhaqle hadlee bisuga. Ninkii Korandhaqle ee mudaneda haysaan, ninkii Korandhaqle.
Qarnimadeeni kulqaaday kulqaaday
Ya ruhantiyesu jiray garaadadu gaardiyaan alow.
Sultan, ma dhex fadhiyaa, ma dhex fadhiyaa Sultan? Laba kelmadood baan rabaa inaan dhahe.
Waad dhex fadhidaa, codka kor waad.
Haa Sultan, hadda may maqashaa?
Waa lagu maqlay, sugan dallace isug sii daabal xaggaaga bal ka dalac, xaggaaga ka dalac, xaggaaga.
Hadda may maqashaa?
Toos.
Sultan, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta qodobka ugu horeeya waa reer Gaagan Xaj baan rabaa inaan la hadlo.
Waayo.
Nimankii Habar Awal ee maanta hadlayee lahaa annagoo haddaanu dhulbahantannahay mahartinahay waxbaan reer baa wadala.
Iya, horta u caddee, horta taa noo caddeeyo, ila reerkii baa tahay nimankaasi inaanay dhulba, ila anigii baa gaxitay, anigii baa gartay, ile maalin dhaweyto dee dhegayso dhaabti aan kuu sallaxeesu, maalin dhaweyto kii madaafiicda soo hogaaminayey waa idinkii qabtay.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi Samaroon baan ahay, waa nin Habar Jeclaa buu ahaa.
Waaye.
Kii dee ay isku ciidanka ahayn baa yidhi waariya ina helin, iyadoo la jijiinaya la arkay moogte.
Waaye.
Markaasuu yidhi war weyna hebel hebel waa Ibraahim, ma ninkaasaad Samaroon sheegtay? Waa la qabtay.
Waaye.
Sidii baa lagu hayaa.
Si fiican.
Markaa waxaad dadkan u caddaysaa nimankii haba anigaygiibaa markaa gartay. Hadda eeg, war nimankaasi inaanay Dhulbahante ahayn oo Habara Weli yihiin.
Ehelkaa dadka yaqaana dabaytiyo weliba haba jecladii ama isaaqii xalaashaa sooma tihin.
Waan qabtay.
Annaga kuwan kale imika waad si fiican baad u gartay nimanka Habar Awal kaba soo qaatay, waxaaba rabaa in lagaba soo qaaday.
Dee maya, eeg eeg, waxa isu kay qaban waayey ururay u doodayeen. Hadda eeg.
Si fiican.
Ururadii labadii nin ee urur, labadii urur lahaa, Catoosh iyo Xagla Toosiye, BKM yay sitaano Gooja Cadday hor fadhiyaan.
100%.
Bal waayahay, ururadan ay ka hadlayaan waayo hadday Dhulbaanta yihiin.
Abtiyo, waxaan rabaa reerkaa Garxajis la dhaho horta maanta inaad igu sii daysa aan saddex arrinba u sheego oo aan usoo samaynay.
Waay sii Wallahi uu sii daayo waro.
Reerkaa Garxajis la dhaho waxaan rabaa saddex arrin oo la rabay in lagu munaafaqadeeyo oo kaar aanu leenahay oo hartiya lagu dilo baanu ka badbaadinay.
Waa qod waay wado wadaad.
Midna weliba waa u haray, waa u qaban doonaa.
Waay.
Kow, waxaanu ka badbaadinay wixii lala damacsanaa ee loola hursanaa ee la rabay in deegaanadooda lagu galo. Horta annagaa mataqaanaa, annagaa isku dhigno nidho iskeensiiya.
Waa qodob.
Waa marka labaad, urura la furayey oo laba nin oo Dhulbaanta ah la samaystay oo la rabay in lagu dulmiyo. Annagaa xirka u eegnay ururadoodii iyo hawshoodiiba kala kicinay.
Waa qodob iyadana, bal hadda dhegaysa Garxajsow.
Waa marka saddexaad, iyagoo la rabo in lagu dulmo baarlamaanka, Cabdirisaaq Khaliif waa kii u hiiliyayoo dee ninkii mataqaanaa Yuhuud uu soo dhigay banaanka ka warqadii, waa kii banaanka ku gubay, laakiin dee Cabdirisaaq Khaliif waa kii doorashada madaxtooyada u ansixiyey.
Nacam nacam.
Saddexdaaba waa u qabanay.
Waa qodob.
Labana waa usii qaban doonaa.
Waaye.
Reer ballaaran baanu nahay, harti baanu nahay oo reer ballaaran baanu nahay oo dhinacaasaanu ka xignaa hiil iyo hooba waxay maanta nooga baahan yihiin diyaar baa ulana.
Waa qodob iyadana, maasha Allah.
Waa midda saddexaade, haddii shalay la iskugu tegay 1994 inta la iskugu tegay aanu ku daawanay. Maanta ciidanka halka awooddii waqooyiga lagu samaynaya lagu dhoodhoobaya halkaa gooja cadda goodka doofaarka inoogu jirta, hadday soo baxdana ka hari mayno, hadday ku jirtana bartaa ka soo dhaqaaqi maysa. War wax maanta iska celiya.
Waay.
Hadday xitaa soo baxaan ay Garxaj kula soo baxaan, wallaan uga harahay. Hadday Burco yimaadaan, Burco la nimaanayna. Ka hari mayno.
Ha ka hadhin, ha ka hadhin.
Oo la iskugu tegi maayo.
Ha ka hadhin.
Annagoo maanta soo jeedna la iskugu tegi maayo Garxaj.
Waa gartay.
Haddaba iyaga hal mid baanu ka codsanaynaa.
Waay.
War wax kale haddaydan samaynayo saaqa kale nimanka mataqaan aad baa loo dulmiye. Wallahi annaga nolooma dulmiyo sidaa loo dulmiyo runta. Annaga laaluush baa nala sii jiray, iyaga xitaa laaluushna lama siiyo.
Waay.
Annaga kuwa iyaga jiriga ee ciyaal suuqa laaluush baa la sii jiray. Annaga waxa yara laaluush bay ahayd. Laaluush qaata. Fijaanka iyaga xitaa lagama waraabiyo.
Waay.
Oo Laasacaanood dhowr laami baanu ka samaysanay, iyagu xitaa laami looma sameeyo.
Waay.
Nimankaas waa cagacad yihiin. Dadka gobtaana sidaa in loogu tunta xaq ma aha. Waa niman goba.
Waay.
Dadka gobtaana sidaa in loogu tunta, gobta waad ka dulqaad badan tahay, laakiin maalintay kuu dhaqaaqdo ayay ku kala jaraysaa, sidaanu iminka u baabi'inay.
Haye.
Carkee bayna odhan jireen, carkee bayna odhan jireen.
Waay.
Halkiiba iyagu haddaba marayaane nimanka Dhulbahanta sheegta, harti sheegta ee Hargeysa jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex wallaan maray oo markii labaad saddexaad baa ku celiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, godob iyo gashi toonna male. Abaal baan idinku haynaa, abaalkaa noo gala.
Maasha Allah.
Bireeya isaaqa kale hadday xitaa taaban kara nimankaa wada laaya.
Sax.
Magacayaga niman hawada intay shaati soo qaateen magacayaga raba inay ku kulmaan. Haddaad Garxajsow nimankaan layn weydaan oo godob iyo gash, wallahi abaal baad nagaga helaysaa. Godob iska daa soo garaad waa kii caddeeyey, annaga ma habu nin garaadadeediina waa kuwii caddeeyey, shacabkayagiina waa kuwii caddeeyey. Garxajis waxaanu leenahay meelaan mataqaanaa wada degnana dhib idinka imaan maayo, meelaanu joognana dhib idinka imaan maayo. Gobbaad tihiin. Waxaan rabnaa nimanka Hargeysa jooga aanu gaari karaha inay Dhulbahanti iyo harti sheegta inaad laysaan.
Baga.
Inaad noo laysaan.
Sax.
Godob iyo gasho walaysan ulahayn, laysan ulahayn oo laysan ulahayn.
Sax.
Kow, taasi waa qodobka koobaad ee Garxajis. Nimankan Gudubiirsi baan iyagana la hadlaya.
Waay.
Iyagu Somaliland xilal bay ku yihiin, annagu Somaliland xilna kuma xitaa hadday qodobka madaxweynaha Isaaq nooga kacaya ma rabno. Kamana mid nihin, kana mid noqon mayno.
Waay.
Hadday urur sheegayaan, annagoo laba urur noogu magacaaban yihiin oo guddoomiye baarlamaan noogu magacaaban yahay baanu ka dagaalamay.
Sax.
Maantana guddoomiyahooda baarlamaanka iyo waxay dhoodhoobayaan iyo waxa Hargeysa lagu walaaqayo waxa anagu kama mid nihin.
Sax.
Waryaan laynagu Faratoon annaga waa naga dayro.
Samaroon diladhe, Samaroon. Samaroontu ku haysta diladhe.
Ama dila haddaad dishaan abaal baabad nagaga helaysaanba waabadno xoogaa mataqaanaa gooja caddaad baad ugu soo dhidhimateena, laakiin mataqaanaa abaal baabad nagaga helaysaanba Samaroonay.
Waay.
Marka boosashinka haddaad idinku kursi doonaysaan, walaalayaalo, kursiga Dhulbahante ka ina Cali Koore, ka mataqaanaa ina Qambi, ka waxa loo yimaado, ka baasta mataqaanaa ka shaqaysta Hargeysa, intaaba walaalo idinka idinku wareejina maadaama aynu USC isla ahayd qaata idinkaasoo dhan ka wada qaadan marka.
Sax.
Halkaas horta waa Cabdi, warkaas horta soo waa cad yahay.
Waa cad yahay, waa cad yahay.
Nimankaa Garxajisiyeysa noogu marmarsiiyoon niman Dhulbahante laga soo dhigay baana dulma yeelaya, nimanka ayaanu ka maqalay.
Waa ma dee anigaaba caddeeyey, adaan hadlin soniga caddeeyey.
Waad xadaysaa, waad ka soo gaadhay. Halkaas ku fadhidaa.
Haddaanaan halkan u fadhiin wayna daba mari lahaayeen.
Wallahi wayna daba mari lahaayeen.
Saata.
Isaaqa xalaasha oo dhanna waxaanu ka codsanaynaa inay nimankaa noo laayaan.
May waa la laynaya, waa dil baabanu ku wada xukunay, waa wada dil iyagii aabahood.
Waa wada diga gashi iyo godob walaysan lahayn.
Waayo maba aha niman Dhulbahanta ah ama se hartiya, Ma aha.
Dee maba ahaba.
Niman Habara Wala inta la soo ururiyey oo Gabiilay laga soo ururiyey, Abaarse laga soo ururiyey, Wajaale laga soo kaxeeyey.
Su-aasha ay adigu dadka weydiisay baa cajiib ahayde. War anagu ururada waxba kuma lihin. Bal ururaday sheegayaan, hartiga sheegayaan, ay leeyihiin ururada.
Dee inay Habara Wal yihiin miyaanay caddaan ahayn? Adigu erayaas marka eeg, waxaan isweydiiyey, waa niman Dhulbahanti urura uma hadlaya, waa kuwi laba urur bay lahayn, intay iscasileen buu nin waliba BKM qaatay. Ururkan uu ka sheekaynayaa waa iyo meen Habara Walahayn halkaasaan ku qoran.
Dee waa aniga kuu sheegay, abtiyo, nimankan Garxajiskaa soomaad arag? Waxaa la rabaa in si kasta loo dulmiyo, wallahi si kasta in loo dulmiyo. Nimankuna dadka waa yaqaaneen, niman Dhulbahantaynaysa nimanku ahayn waa arkayeen.
Way arkayeen, way arkayeen.
Marka waa nimanku wararka iska celiya, wararka iska dhiciya. Waqooyi baa abtiyo u yimi qodobka ugu dambeeya. Hal mid baynu ku kala badbaadayna. Wallaahi billahi, runtaan isu sheego, hal mid baynu ku kala badbaadayna. Reerkii laba xaafadood iskugu jiraan, labada xaafadood la kala baxa. Waxaad doonta jin, calanka jinka ka taago, calanka aad rabtid ka taago, shan midab u samayso, maamul goboleed u samayso, maamul waxaad doonto u samayso. War reer kastooba, reer kastooba.
Wallahi waa tay lagu kala badbaadayna, waa true, waa true wey wallahi, taasun baa lagu kala badbaadaya.
Ma yaan la isku soo warwareegin.
Iyo la isu soo warwareegi.
Midda labaad, haddii sidaa lagu sii socdana, waqooyi wax la dhaho iyo magaca waqooyi horta burburba.
Burburi.
Laakiin wallaahi bilaahi, wallaahi waa la isku maranaya oo waa la isku baaba'aya oo ilaa mataqaanaa waa la isku shiilmaya oo waa la isku hawgaya. War waxa kaliya lagu kala badbaadaya waxa weeye, war nin oo xaafad, nin walba xaafadaada ilaasho. Annaga xaafadda yadaa yimi iyo nimankaa godka doofaarka noogu jira Cali Hartila sugayo. Wallahi waa laynayna oo bilaahi waa laynayna oo wallahi waa laynayna, waana soo saarayna, waana weliba ka hadhi mayno. Weliba ka hadhi mayno, waana soo saarayna, awood baanu ku soo saarayna. Godka doofaarkaa dib loogu jiri maayo, waa ka soo saarayna. Weliba maalintaanu ka soo saarnaa banaan Ilaahay noo keena, meelaan ku cayrsan karnana keenno oo godka doofaarka ka saarno. Wallahi ka hadhi mayno oo bilaahi ka hadhi mayno oo wallahi ka hadhi mayno.
Waa qodob.
Inta ay nagaga qaylisiiyeen iyo inta ay nagaga ashahaadiyeen iyo inta ay nagaga abis nagaga yeersiiyeen, intaa waa kaga soo yeersiinaynaa.
Waa qodob.
Habar Jeclada xuduud, Habar Jeclada deegaanada xuduudda yaalaa yimi. Yimaado kaare xaggaa ka soo jeediya, kaare xagga ka soo jeedaa idin huran. Dhibtaad nala damacsanaydeen waa idiin soo raraynaa, xuduuddaad nala damacsanaydeen waa idiin soo raraynaa, wax kastoo aad nala damacsanaydeen waa idinku fahnay, waana idiin soo raraynaa. Haddaad rabteen inaad dhulka ka dhigtaan xero military, xero military baa dhulkiina noqon doonaa, muka noqon doona lagu
Okay, mu noqday de. Haye, good, good.
Sababtoo ah 15 sano baa maalin hal xadeyn laga soo qaxaya, maalin Yagoro laga soo qaxaya, maalina Tukaraq laga soo qaxaya, maalina Gambare laga soo qaxaya, maalina Laascano laga soo qaxaya. Waa 15 years. 30 years baanu idin gaadhsiinaynaa, 30 years inaad kala qaxqaxdaan.
Waa qodob.
Sababtoo ah waxaad garan weydeen. War nimanka dhul waa idinkaga maqan yahay.
Wallahi waa Abti, anigu taa waa idin, anigu waa idin ege.
Soomaalida intii hore ka kala maqan bay Ilaahay.
Maanta haddaad halka ugu dambaysa wallahi Habar Jecla tagtaan, gar baa taagantihiin. Anigu waan idiin qira inaad na abhiseen oo nala hadasheen. Markaasaa qaar salaadiin sheeganayaa soo intay soo isi soo taageen baa waxay yidhaahdeen reer halka reer weliba reeraha kalaanu kala mid nahay sida loogu jiro. Yacni weligay umana socon, kumana fikirin, waan yaaba.
Abdiyow, waxaa la rabaa ilaa dadku inaad dadka aqoon, dadka aqoontoodii iyo siyaasadoodii intiba way korodhay. Waxa abdiyo Gooja Cadde caawa loogu jiray inaa Gooja Cadde xad maha, mataqaanaa? Nimanka aana Buuhooda imaan karahayn oo Baran iyo Dhahar tegi karahayn oo mataqaanaa deegaan Harti kala imaan karahayn oo mataqaanaa meel Harti jooga imaan kara, Gooja Cadde ugu jira. Waxaa la rabaa keliya ma waxaa la rabaa in deegaankaygu deegaan military noqdo, lagu dagaalamo. Annaguna waa fahnay og ciidanka hana laga geeyaanu taagan ama beesha caalamka hanaga geyso ama xoogaanu ku geyna waa geynaynaa. Dhulka lagu dagaalami doona, dagaalku ka bilaami doonana waa dhulkaa un iminka wixii ka dambeeya.
Waan ogahay, waan ogahay anigu.
Kaaraha Musabixi kaarihiisu maanta laga bilaabay Caynaba kasoo jeesanaya kaaraha kale.
Exactly. Wallahi waa runtaa.
Halkaasu ka bilaabaya qof halkaa ka bilaaba.
Wallahi waa runtaa.
Waa isku fahanay, la iskhaldi maayo.
Hadday mataqaanaa inta weli wanaagu jiro, hadday mataqaanaa wanaag kusoo noqdaan.
Ma jire, ma jire, ma jire.
Oo khaladkooda Xisaabtamaan oo xisaabtamaan, waa la xisaabtamaya.
Waa cayn baxaysaa, ma jirto.
Xitaa hadday maanta yidhahdeen hala iscafiyo, waa xisaabtamayna. Annaga xisaab baa naga maqan. Dib baa nala gaadhsiiyey. Burbur baana laga gaadhsiiyey. Waan ka xisaabtamaynaa.
Saxad.
Marka abtiyo intaas Waxaan ku rabay, waxaan kaloo kuu sheegayaa waaga Garxajis waxba fadhiga fadhi weynaan.
Aad baad u mahadsantahay, aad, aad.
Waxaa lay mataqaanaa ama waxaa la yidhi waxaad ama waxaad mataqaanaa waxaadan hurayn horaa loo yeela.
Nacam.
15 sanaanu abhinayni, waxaanu hurahayn bayna qori maanu rabin, waana fartaa naloo geliy qorigu isagaana soo doonta, fartaa naloo geliy, iyagana iminka fartaa loo gelinaya. Marka waxaydan hurahayn horaa loo yeelaayo. Doorasho laydiin qabanayaa ma jirto. Waa kuwa marna Habar Awal laga soo dhigayo, waa kuwa marna Habar Awal laga soo dhigayo Dhulbahante. Gudubiirsina waxaa lagu yidhi wax walba ma waxaa qaadanayaa nimanka loo yaqaano Gudubiirsi, Dhulbahante maxaa la siinaya? Taliyaha ciidanka waxaa la yidhi haddii cajiibka, waxyaabaha cajiibkaa baa kuu sheegaya. Nin Habar Awalaa madaxweyne noqday. Ninka ciidanka haystana waa Habar Awal, ninka maaliyadda u haystana waa Habar Awal, ninka maxkamadda u fadhiista waa Habar Awal. Waa ka kusoo dacweynaya iyo ka ku xukumaya iyo ka kuu saxiixaya iyo ka kusoo xidhaya Habar Awal bay noqday.
Wallaahi waa cajaayib.
Iyo ka lacagta dhiibayaba.
Waa cajaayib.
Markaasaa waxaa laga sheekaynayaa rag baa dad baa xilal ka maqan yahay oo xilka naga maqan muxuu yahay? Intaaba afarta Habar Awal oo wadanka mataqaanaa meeshaa mataqaanaa ay Somaliland ku sheegi jireen ama waqooyi ku sheegi jireen, Habar Awal weligaa unaamin ma aaminin, laakiin dhulkii waqooyi la odhan jira Habar Awal maxay ka degtaa? Hartina muxuu ka degaa? Annagu saddex dalool oo hal dalool iyo rubuc baanu ka degnaa. Habar Awalse maxay ka degtaa?
Meel.
Haye.
Meel walba waa laga Damee Berbere, imika Berbere ma xaafadda lagu yidhahdo Daaroole?
Haddana Habar Awal baa waxay
Berbere xaafadda lagu yidhahdo Daaroole Hartiba iskale, ma garanaysaa?
Si fiican.
Hargeysana waa lagu degaa, Gabiilayna waxa Samaroon baaba lahayd oo dee maamulkana u haya. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Meelay degaan oo aan maanta idhaahdo way degaan ma garanayo.
Iskuulka abaartaa jiro, iyagiina gey baa kala wareegay iyo balaayo iyo mataqaana qoomuluud.
Bal ka waran.
Iyo waxaan la garanahayn mataqaana dadkeeda haddii Ilaahay nacdalay. Meeshan caro Ilaah baa ka socota.
Aad baan abti kuu salaamaya, aad.
Aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waad aragtaan Dhulbahantana waa kaa caddeeyey. Dhulbahante wuu inoo caddeeyey, wuu inoo caddeeyey, wuxuu inoogu caddeeyey inaanay nimankaas u hadlay.
Waan haya xalad lahayn haddii la qaadanayo weeyaan, laakiin lama qaadanayo. Waxa weeyaan maamulka ka taliya Hargeysa ha nagala baxo wax alla wixii uu ku leeyahay gobolka iyaga ee wakiilka ah ee qaybaha maamul uu ku leeyahay, gebigooda ha lagala baxo, xalkiisa ha geeyo. Reeraanu kala nahay, dabeetana dad walala wada hadli kara kolkaa inaan noqono kolka intaa la baxo ya maamulka Awdal ka maamula mas-uulka haa inuu naga qaado, Gabilayna ka maamulka kale inuu naga qaado, Gabiley anna kaale lafteeda. Saasaan markaasaan wada hadli karaa inaanu
Ilaahay baan ku dhaari. Imika maxayna lahaa? Ninkaasi waa nin reer Awdala, Gabiley buu sheeganaya, waa true story, dowladda u haysa. Haddii dad caadi ama wax la wadalay ay yimaadaan, Jibriil Abukorkani kama sheekeeye, soo ma ogdin? Berbera Ciise Muuse gacanta loo geliyey oo taa dadka guubaysa. Haddaba in beel waliba maamul ka samaysato oo ay canshuurteeda joojiso maxaa lagu diiday? Miyaydaan ummad yahay cayn baxaysa adigu ahayn? Markii tii lagugu dilay aad u dhiibto ee mujrimkaahin ku soo horgalo ee abaledhii ka cabaadaan ama Qorilugud ka cabaadaan ama Wadaamo Gooye, waa taa mudane waxaanu la hadlaynaa mudanaha madaxweynaha madax iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxani waa system laynoo samaystay in laynagu baabi'iyo, waana chain kaa xidhan, chainka un gooye oo daadanaya tusbaxa bilgoo. Laakiin se haddaad sugtaan wadku halkaasuu idinku soo gelaya. Nimankani niman tol ka naxaya maaha, shacab niman ka naxaya maaha, waa nimankaa sadaqada iyo fitrada iyo sakada iyo wax allaale wixii dawarsigaa sheeri, dawarsigiibuu kuleeyahay sheeri.
Ninka dawarsanaya waa 50-50, 50-na Muuse Biixi baa leh, 50-na dawarsadaha leh. Waa ninkaa waxaa dawarsada ka tegi waaya inaan la-aan halkuu ka gaaray. Mudane marka timaadana waa seexda, wuu jimicsada oo weli way ogol yihiin, laakiinse marka taatugiya arkay dalbaa lahaa wuu cararaya. Balli Samatar, Balli Samatar, wallahi baan ka sokaynaya. Balli Samatar kama sokaynaya. Idinka idin taalaas si walba waan xubaanu idinku sheegnay, dadban baanu idinku sheegno, daalacan baanu idinku sheegnay, reer walba ragga loo isticmaalayaa baanu idiin tirin. Waa ka mallafantiin. Dhulbahante unbaa soo gunaanaday baasha. Dhulbahante unbaa arkay Awkiraale inaanu ahayn oo yahay nijaas ka xun koran oo kuwii dalka ku wada xukumay. Garaadkoodii guud yaa 16 sannadood ka gorileynayay. Wuxuu yihi 60 kilomitir bay Laascaanadu joogta, halka joog. Awkiraale ku kalifay ninkaa isbiirtaha shiisha ee indho indho iyabaa ku kalifay. Ka warrama maantana waa garaadka qura. Markaasa waxay yidhahdaan garaadkii gala dagaalka dab odhan lahaa sacabka tuma. Ninkii madoobaa ee dadkan madmadoowe silsiladda lagu keenay u doodi jiray, dhowr nin bay ahaayeen, waa kala horreeyeen. Labaasayse soo gaadhay, Martin Luther King iyo Malcolm X. Malcolm X wuxuu yidhi ninka cadima hadduu farku saaro shanta saar. Midna wuxuu yidhi peace, marka tan lagugu dhufto ta kale dhigo. Ka warrama, nina muslim buu ahaa, nina gaal buu ahaa. Kii muslimkaa wuxuu yidhi haddii shan far lagu saaro shanta saar. Marka hadda dhegaysta, waa xadiis weeyaan. Dad baa waxaan u soo halgamay, waa inaad ku dayataa ninku wuxuu halgamay. Haddii lagu uu ninku shantaadaasi nimaanay ka, waa xaqiiqiya, shantaasi nimaanay kaa reebin, wallahi sharci kaa reebaya ma jiro. Wuu iska kaa eryanaya, wuu iska kaa eryanaya, marba kaartaa lagu keenaya. Laakiinse maalintaa tirato laa ilaaha illa saa baate ataa waree dhaha, maxaa meesha inoo yaal horgalaha dil, maalintaasaa reer weliba toosaya. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii guddi baa hudheel lagu samaysta. Masaale waa guddida guud ee kala wareegtay guddidii guud ee maxaaha garada. Guddida guud ee horena ee beentaana waxaa loo samaystay siyaasad, reerba looma samaysan. Laba nin oo yuhuud iyo mijay kala saaraya, mijacase waa Siilaanyi ayaa la kala saaraya. Maalintii ay kala saareenna wasaaradda arrimaha gudaha lacag looga qoro. Maalin milcaamad umay dhisin Habar Jeclo. Waxaad la shidayo ee xaabada kamay hadal. Markaa iyo guddi u yimi afka lagu hadlaya sooma taqaanin afka lagu hadlaya yaala miyaanay afkii hudheelka guuleedahay? Iminka bal niman Habar Walanka laynoo soo tubay baa layidhi haddaanu nahay Harti bari meel qulu haddaa Harti wada degaan waa Sool iyo Sanaag iyo dee Togdheer, labadaba wuu degaan. Teebaa bariga, teebaase galbeeda? Meel wax la isweydiiyahay ma garanaysaa? Markaa waxyaalaha idin haysta reer walowba, inta mudane leedihiin ama aad leedihiin madaxweyne, gurigiin waa bacay, gurigiinna waa hoog, hoog baana idin sugnaaday. Maalintaasa tirahdaan koranow meeshan hooyadaa male, aabbahaana male, maamul baanu ka samaysanay, dee iyo xukumaya ma beertii Cismaan Dacas agoontii baa dul taagan, xaguu gelaya markaa? Agoontii yaa dul taagan. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajis baan la hadlayaa, mid ay wataan oo idiin jawaaba iyo mid idinka ah iyo mid iyaga ah iyo mid systemkaasba waad dilaysaa, waayo idinku caasimadii baad degtaan. Waxaan leeyahay weliba Garxajis ciidagalow, bilow bilow,